Qaar ka mida shaqaalaha muruqmaalka Geele A iyo B ee ka xoogsada dekada weyn ee magaalada Berbera ayaa maamulkooda sare ku eedeeyey inay lunsadeen lacago dhigaal u ahaa ururkooda, waxaanay maamulka gobolka Saaxil iyo hay-adaha ammaanka Somaliland ugu baaqeen inay wax ka qabtaan cabashadooda la xidhiidha musuqmaasuqa ay ku eedeeyeen maamulkooda sare. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay xisaabiyaha guud ee ururka Geele B, Cabdi Qaxwe, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey cadadka lacagta ku maqan maamulkooda sare.
Waxay ku saabsan tahay lacag dhigaalahoo muddo 7 sannadooda aanu dhiganaynay oo maamulka dekaduna ka maqraatahaa oo dhigaal lacagtaasi noo ahayd. Lacagtaasoo maamulkiina haystay guddoomiyaashii ay qancin waayeen oo xisaabtii markaan u soo bandhignayna ay diideen in shaqaale la xisaabiyo. Tabiida anigaa soo diyaariyo, waxay noqotay 1,433,500,000. Lacagtaasoo ilaa alaankaa maamulka geelaha ay diideen inay u soo fadhiistaan ama ay dee shaqaalaha xisaabiyaan. Anigoo xisaabiyaa geela biyana shaqadaba laygaga joojiyo, ay yidhahdeen maadaama aad shaqaalaha xisaabta u biyaamisay, shaqada waanu kaa joojinaynaa. Oo maalin dhaweyd taliyaha qaybtuu ii fasaxay Khamiistii, muddo toddobaad aan joojiska ahaa. Qaalu waxay u gudbiyeen maamulka gobolka, barasaabka, laanta baadhista, waxaa kalena og bay siisay. Waxaa keenay maamulkii lacagtani ku maqnayd oo shoobara iyo xaalad abuur iyagii bilaabaya oo kolba shirar qabanaya ay dee dadka lacagtooda ku waasinayaan. Waxa wabanagan dee taayadii aanu dee wada lahaynba dee iskuba haysanaba, dee mid kalena dee mis meeshii dee khilaaf weyn baa dee na dhex yaalo. Markaa sidaa awgeed ayay lacagtu dee inaanu dee isku qabsanaa awgeed bay dowladdu noogu xalintay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa shaqaalaha muruqmaalka Geele A iyo B, kuwaasi oo dhammaantood hadalka iskaga dabamaray in baadhis lagu sameeyo lacagta dhigaalka ah ee ay baadi goobayaan.
Anigu waxaan ahaa 30 sano muddo Geela B. Waxa weeye had iyo jeer maamulka Geela B iyo mijuhu isma qancinayaan. Marka waxaaga ninka maamulka haysitana wuxuu odhanayaa ma hadli kartid, cabudhu baa lagaga tii fara badan, xadhig, ma hadli kartid, shaqa joojis, rag wax walba uu qabaa. Waxaan weydiisanaynana waxa weeye hanti aanu lahayn oo dhigaalahoo loo dhexaysay oo maareeyayaasha dekedda intii aan mas-uuliyadda dekedda ay xogagaal ka ahayd waa koo lagu jiray. Marka